Ma ogtahay in kumanaan qof ay maalin kasta waayaan Facebook pages-kooda iyo YouTube channel-kooda, iyagoo aan xitaa ogaanin sida loo jabsaday? Waxaa jira dad si xeel dheer kuu dhici kara adiga oon dareemin. Waxay kuu soo dirayaan fariimo been abuur ah, waxayna ka faa'iidaysanayaan khaladaad yar oo aad gasho. Muuqaalkan waxaad ku baranaysaa sida aad iskaga ilaalin karto hackers-ka iyo scammers-ka doonaya inay ku dhacaan. Waxaan kuu sharxi doonaa sida loo sugo akoonkaaga, sida loo garto iimaylada been abuurka, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aad qaadi karto si aad uga badbaado.
Khiyaanooyinka ugu badan ee ay isticmaalaan hackers-ku amba scammers waxaa ka mid ah email phishing, inay kuu soo diraan emailo been abuur ah oo ay isaga kaa dhigayaan inay yihiin Facebook amba YouTube, iyagoo ah kuu soo diraya fariin sheegaysa in YouTube-kaaga amba Facebook page-kaaga la xidhayo amba uu khatar ku sugan yahay, iyagoo isla markaa kugu khasbaya inaad riixdo linkiga ay kuu soo dirayaan si ay u helaan password-kaaga. Sidoo kale iyadna waxaa ka mid ah inay kuu soo diraan fariin sheegaysa inuu page-kaagu amba YouTube channel-kaagu uu ku dhacay copyright strike. Waxay ku weydiinayaan inaad gasho linki been abuur ah si aad u xaliso dhibaatada copyright-ka. Sidoo kale waxay kuu soo dirayaan fariin business collaboration, waxaan doonaynaa inaad wax noo xayeysiiso, iyagoo isla markaa kuu soo diraya link. Sidoo kale ta badanka Soomaalida ugu badan ay nagu sameeyaan waa page-ka la xado, in linkigii page-kii la xaday inay statuskiisa ay story-ga ay soo dhigaan muuqaalo, muuqaaladaasoo linkiya wata. Linkiga markaad kusii dhufatana aadna sidoo kale lagala wareegayo page-kii. Sidoo kale waxaa jira browser extension waxa la yidhaha. Hackers waxay abuuraan browsero extensions ama apps sheegaya inay kaa caawinayaan kor u qaadista Facebookkaaga amba YouTube channelkaaga. Extensionada weliba YouTube waxay ku odhanayaan si aad u hesho views badan waa inaad extension ka isticmaashaa, extension ka isticmaashaa, extension ka isticmaashaa. Sidoo kale Facebook waxay ku odhanayaan si ciladaha ku haysta aan kaaga caawino, extensionskan isticmaal, iyagoo uga dan leh markaa inay xogtaada ogaadaan saana ay kula wareegaan. Weliba iminka Soomaalida aad baa Facebook pageskoogii loo jabsadaa. Facebook page aad taqaanay oo saaxiibkaa amba nin aad taqaanaan lahaydeen markaad aragto in la jabsaday, storyga Facebooka waxay soo dhigaan waxyaabo adu sexes iyo waxaasay soo dhigaan. Waxaas sawirkaasoo wata linki la raacayo. Linkigaa markaad raacdo, adigana sidaas buu kugu daayay Facebook pagekaaga, oo linkiga aad ku dhufatay ayay xogtaadii ku ogaanay. Marka haddaba sideen ayaad u ilaalin kartaa, ayaad iskaga ilaalin kartaa khataraha kaaga imanaysa hackerska ama scammerska? Marka koobaad, Facebook pagekaaga amba YouTube channelkaaga waa inuu two factor authentication u lahaada, oo haddii passwordkii la helo uu weydiiyaa SMS code kale waa inuu sii weydiiyaa, oo waxay ka caawinaysaa taasi inuu geli kari waayo dee Facebookkaagii amba YouTube channelkaaga. Haddii two factor authentication kaas loogu xidho aan la garanayn, muuqaal kalaasna kasoo samayn doona. Midda labaad badbaadi karta hackerska: haba furin linki aanad hubin. Facebook iyo YouTube channel weligood kuma weydiinayaan passwordkaaga Facebook iyo YouTube passwordkiisa kuma weydiinayaan. Haddaad aragto meel passwordkaaga lagugu weydiinayo, iskaga carar. Passwordkaaga qof aanad ku kalsoonayn oo aanad hubin ha siinin. Sidoo kale Facebook adminka full control amba full admin qof aanad ku kalsoonayn oo aanad hubin ha siinin. Sidoo kale saaxiib, waxaad ka fogaataa appska aan Play Store ku jirin, waayo shuruudihii liisanka lagu qaadanayay ee lagugu ogolaanayay inaad Play Store soo gasho ayay buuxin kari waaye. Markaa ha iska gelin apps Play Storeka aan ku jirin Facebookkaaga, ha iska gelin. Extensionskana kaba fogow, kuwa YouTube iyo Facebook iyo waxaa ka hadlaya iskaga fogow.